Fadhigii 133aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu lafaguray arrimaha amniga, doorashooyinka, waxaana baaq loogu diray shacbiga Somaliland. Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka uu ka dhagaystay wasiirka amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbulxaakamka Kulmiye, oo golaha uga warbixiyey amniga guud ee qaranka iyo tan madaqada Geeska Afrika. Wuxuu golahu si qoto dheer uga dooday u diyaargarowga doorashooyinka qorshaysan 13-ka bisha Nofembar ee sanadka 2024 iyo sidii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye mar saddexaad u hanan lahaayeen hogaaminta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo golahu ugu baaqay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay u diyaargaroobaan doorashooyinka, ololahana ay ku galaan turxaan la'aan iyo walaalnimo iyo iyadoo gacmaha lays haysto. Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacbiga Somaliland ugu baaqay inay indho dheeraada u yeeshaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay weeqaan jiritaanka qarannimada, kana xun in qarankani gaadho himiladiisa ah inuu ka mid noqdo beesha caalamka ee la aqoonsan yahay. Laamaha amnigana waxay ku wargeliyeen in ciddii ay uga shakiyaan inay liddi ku yihiin amniga dalka iyo doorashooyinka inay tallaabo adag ka qaadaan. Sidoo kale waxaa la farayaa ayaa shirkan golaha wasiirada lagu yidhi in ciidamada kala duwan ee dalku ay xoojiyaan amniga dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada lagu jiro doorashooyinka iyo diyaargarowgoodaba.